Salaadii Jimcaha kadib ayaan ka dhaqaaqnay magaalada Masagaweyn. Waxaan ku sii jeednaa dekedii hore ee macmalka ahayd ee Cigo oo 14 kilomitir u jirta Masagaway oo fadhigeennu uu ahaa maalmahan. Waxaa ila socda wasiirka dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo maalmahan ku sugnaa Masagaway. Dhowr saacadood oo aan ku dabaalanay jawiga badda quruxda badan ee Cigo. Halkaasi waxaan kula kulannay doomo ka yimid kalluumaysi oo isiday malaay dhowr nuuc ah iyo aargoosato gaaraysa ku dhowaad 70 kiilo oo ay ugu suurto gashay in ay ku soo qabtaan in ka yar 5 saacadood oo badda ay ku maqnaayeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iga sheekeeyey xusuusta ay ku leedahay badda Cigo.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan ka soo baxnay magaalada Masagaweyn, waxaana u soo jimcaysanay xeebta Cigo oo ka mid ah degmada Galcad, oo aan maanta jimco iyo damaashaad badda aan u soo aadnay, ku dabaalanay, ujeeddeen kheyraadka oo baddan. Aniga si gaara meeshaan taariikhiya iigu tahay, maxaa yeelay waa meeshii ay hooyaday ku dhalatay, baddaanay ku dabaalan jirtay, iiga sheekayn jirtay. Marka maanta farxaday ii tahay meel hooyaday ay saanta dhigta, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiya, in anigana maanta aan saantayda aan soo dhigo. Waana barnaamij oo taariikhi ah. Aan ku dabaashay aniga iyo asxaabtii la socotay, halkaan aan ku baashaalnay, ku qadaynay, argoosatada arkaysayna aan ku cunnay. Marka maasha Allah, Cigo waxay kale caan ku ahayd, waxay ahayd deked dabiici ah oo macmal ah oo ay ka soo degi jireen badeecooyin iyo mucaawino intaba. Marka dhulkaani waad aragteen intaan soo marayna quruxdiisa, xoolaha daaqaayay, beeray leedahay, ganacsigay leedahay, wax walba yacni. Marka dhul oo aad u barwaaqaysan waaye. Marka maanta waa maalin guul ah, aniga asxaabteeda meeshaan aan ku damaashaadnay. Marka waxaan halkaan uga ducaynayaa hooyaday macaan oo iiga sheekayn jirtay xeebtan Cigo ay ku dabaalo jirtay iyada, walaalaheed iyo wiilasha eedadu u tahay. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay aniga saaxiibadeydaba. Khayraadka laga soo saarayna waa kana hadda oo hoostayda yaalla. Waa qaybna waa cunay, qaybna waa cuni doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan joognaa dekedii hore ee macmilka Cigo. 14 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Masagaway. Halkani waxaa yaalla aargoosato ku dhowaad 70 kiilo ilaa iyo 60 kiilo. 4 saacadood oo raggan ee badda ay ku jireen waxa ay soo qabteen ilaa iyo 70 kiilo. Sidoo kale halkan waxaa yaalla malaay aanan laga helin sidoo kale dalalka qaar oo ka mid ah malaayada ugu qaalisan ee laga helo dunida, dadka ay ugu jecel yihiin. Halkan waxaa ka socota shaqo aad u wanaagsan. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Cigo.